Yaa ka dambeeyaad is leedahay in la qabto doorasho aan axsaabta ka qayb gelayn?
Kolley xaqiiqo jirta ma inkiri karno. Meeshan dalkan dowlad ayaa ka jirta, dowlad ayaa ka horreysay oo xilkii u dhiibtay. Dowladdaas waxbay soo gudbisay, sida xeerkii ama sharcigii axsaabtoo kale, kii doorashooyinka oo kale. Waxaa lasoo dhisay guddigii doorashada ee madax bannaanaa. Wax badan ayaa diyaarsanaa. Dowladda maanta joogta waxaa looga fadhiyey in ay meeshii ay kasii taabaqaado, ay shaqadii sii wado. Waajibka saaran horta koowaad wuxuu ku dhacayay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ayaga lafirkoodu runtii caqabado noqday, oo waqti badan uu nooga lumay ishaysiga dowladda dhexe iyo dowladihii federaalka goboleedyada, oo runtii musiibo inagu ahayd. Waa dad mas-uuliyiin ah, dalkoodu meeshuu maraya maanta og, u dhaartay in ay badbaadinayaan, ka qayb qaadanayaan dadkan sidii loo badbaadin lahaa ee diifta iyo dhibka runtii uu ka muuqdo, dhib badan uu soo maray, burbur uu ku dhacay, inay Ilaahay uga cabsadaan ayay ahayd, oo ayaga walaalo ah isfahmaan, wada hadlaan, aanan loo dhaxaynin, ayna sugin dad kale inay isugu yeeraan, dad kale inay isku soo khasbaan oo la dhaa meeshaas taga, shirka ka qayb gala. Waxay ahayd runtii in la isu dhaga nugulaado dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyaduba inay dareemaan mas-uuliyadda saarneed. Marka waxaan qabaa gaabiskaas wuxuu ka yimid dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadiiba, waa eed ay wadaagayaan oo lagula xisaabtami doono mustaqbalka.